Abaaraha iyo aafada ka dhalatay ayaa kusii fidaya gobollo badan oo dalka ah. Mas-uuliyiinta gobolada koofureed iyo kuwa waqooyi bari waxay ka digayaan in tirada xoolaha dhammaanaya ay sii kordhayso, waxaana ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in geeridu ay taabato bini'aadamka ama dadka. Warbixintan waxaa noo soo diyaarisay Sahre Cabdi Axmed.
Jiha kastaba dhulka baadiyaha ah Soomaaliya waxaa isu yeeray qeeladhaanta reer guuraaga xoolahoodii ay galaafteen abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya. Waxaa meelaha qaarkood abaarta ka jirta ay keentay barakac xooggan, nafaqadarro, carruur u geeriyooday iyo xoolo le'day oo deegaanadaasi daadsan. Meelaha ugu daran ee abaaraha haatan laga soo warinaya waxaa ka mid a gobolka Mudug oo barakacayaal xoolo beelay ay gaareen halkaasi. Yurub Cabdulqaadir waxa ay ka mid tahay dadka gurmadka xoolo dhaqatadaasi u fidinaya abaaraha ay xoolahoodii la tageen ee soo degay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Dadka waxa ugu badan oo haystaa waxa weeye awal xoosanaayeen, xoolihii gebi ahaanba way dhaafeen oo way ka dhamaadeen. Qaar waxaa ku jira aan lahayn ehel magaalo, waxay dabka saartaan oo ay shitaan ma haystaan, waxay huwadaan oo qarqaryada ay ka huwadaan ma haystaan, waxyaabaha aan ay waxay cadaan biyaha oo kaleeto ma haystaan, hooy ay ku hoydaanna ma haystaan. Meeshu waa meel banaan ah oo aada u qabow oo guryo aysan ka dhisnayn. Waxyaabaha aan gaarsiinay waxaa kamid ah raashin aan ka aruurinay xaafadaha ku nool magaalada Gaalkacyo, annagoo gabdhaha is abaabulnay oo arrintaas qayladhaanteeda soo aragnay iyo dadkaas baahida ay qabaan baa waxaan go-aan ku gaarnay in qofkii wax sadaqaysanaya magaalada intaan dhex marno, xaafadaha aan galno, qof koombo beriisa sadaqaysto, qof kiilo baastaa sadaqaysto, qof daah lahuwao sadaqaysta, qof lacag sadaqaysta. Markan waa markii afraad oo aan tagno deegaanka Xaarxaar.
Deegaanada gobolka Sanaag waxa ay ka mid yihiin meelihii ugu darnaa ee abaarta waxyeeladii ugu horreysay ee soo gaarsiisa lasoo wariyo. Wakhtigan oo la joogo abaarta ayaa dadka kusii daba dheeraatay, kuwooda nugulka ahna way ugu daran yihiin xoolahooda haraadiga ah iyo dadkana waxaa haysta caqabadihii ugu darnaa ee xagga nolosha. Dhinacyada dhibaatooyinka ay ka taagan tahay waxaa ka mid a xaalado caafimaad darro, sida uu leeyahay Axmed Maxamuud Samatar Axmed Farey oo jooga meel aan sidaasi uga fogeyn degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Dhulakan 3 sannadood sidaad ogtihiin raxmadii ma qaban la sheego, waana laga hayaamay haraadka iyo nafaqadarrada iyo cuntola'aanta iyo bukaanka iyo waa abaar iyo xaaladaheed ama ciidamadeedu waa iska garanaysaa nin. Hadda dadka waxaa bilaabay shuban, caruurihii iyo dhammaan ay shubmaayaanin oo caruurtii inta ugu badan carruurta ay tahay shubanku. Waxyaalahaasaa jira dhibaatadaas faraha badan oo dhinac kasta ah, dhinacna aanay ka badbaado qabin baa jirta. Wax gurmada oo na soo gaadhay oo haddeer la sheego qolyayow baa adigu xoogaayo biyaayoo kala googo-an, dad iska shacaba iyo qolyo hay-adaa oo baa magaceedii hay-adda Jaldareen ay ka mid tahay.
Iftiin Maxamed Shire waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta deegaanada abaaraha sida xooggan ay u saameeyeen ee meelaha fogfog ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland.
Dad qararkaa ku dhintay waa jiraan. Wixii magaalada lala soo gaaray waa laysu gurmaday, wixii hayeyba la hayey baa la wadaagay. Dadku waxay ku dhinteen baadiyaha, waxay ku dhinteen, maxaan kuu sheegi karaayey, dad laga tegey oo qararkaa lagaga tegey oo wax laga gaari waayey oo waxa weeye kollay laba qof baan ogahay anigu. Wax gurmada oo na soo gaaray ma jiraaniin haba u yaraato. Hadda waxa weeye baabuurtii baa naga noogsan, haddee dadkii dhaqaale ma haysto, amaah baa inta u badan lagu dhaamiyaa, waa la noogsan yahay, qaylo dhallaan badan baanu bixinay.
Abaarta dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta qaybaheeda kala gedisan waa mid weli dadka deegaanadaasi ku dhaqan reer guuraaga ah ay soo gaarayaan, sidaasi si lamida magaalooyinka, iyaga oo ula madow xoolihiina ay dhaafeen. Waxaa dadka soo barakacay carruurtooda ay la ildaran yihiin xanuuno ka dhashay nafaqadarrada haysata. Iimaan Cadow waa guddoomiyaha magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo hareeraheeda ay hoganayaan xoolo dhaqato ay dunyadii dhaaftay.
Shuban baa jira, hergab baa jira, qandhooyin iyo cudurro aanaan garanaynin weli oo haddeer takhaatiirtu ay la tacaalaysaa jira. Marka dhibaatooyin aad fara badan baa halkaa ka jira oo dadkiina uu la jiran yahay. Gaajadu waxay keentayna ay tahay sidaan isleenahay iyo abaarta iyo biyaha la-aanta qara iyo biyaha qaraaraaday. Wax gurmadahoo soo gaaray ma jiraan oo hal meel aan oga yimid. Marka dhibaato aad u ballaaran.
Dhinaca gobolada xiga waqooyiga Soomaaliyana deegaanada magaalooyinka ah waxaa soo gaaraya barakacayaal naf soo biday magaalooyinka si ay markaasi ula beegsadaan naftooda meelay ku badbaadi karaan. Mid ka mid a xoolo dhaqatadii ay xoolaha dhaafeen ayaa VOA la hadlay.
Magaca waa Muuse Maxamuud Cismaan. Waxaanu ka dadkan waxaan soo guurtada baan nahay. Waxaanu ka nimi gobolka Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh, magaranaysa. Dadka aanu kasoo baaxadda aanu kusoo guurnayna waxay dhan tahay ilaa 7000. Afartii kun oo kale waxay ku sugan yihiin, afartii kun oo kale waxay ku siman yihiin degmada magaalaha.
Kasakow in xoola dhaqatada uu dad iyo dunyaba saameeyo abaaraha marka ay ka dhacaan Soomaaliya, haddana dhaqaalaha waddanka ayaa la sheegaa intiisa badan inuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo wax soo saarka dadka reer baadiyaha ah. Waxaana marka ay abaaraha ba'ani ku dhuftaan dhulka baadiyaha ah, kuleelka jiilaalka laga dareemaa magaalooyinka oo caanaha iyo xoolaha hilibkooda ay ku yaraadaan. Waxaana sidaasi si lamida xoolaha intooda harte la soo darsan marka roobabka guga ay hooraan, haddana caafimaad darro iyo xanuuno kala gedisan oo qaarkood keena mar labaad inay u le'daan xilliga roobabka marka ay hooraan.